Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Walaalayaal, maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Xiisaddaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan. Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee baabushar ee dhaqaale, waxaa ka soo baxay arrintii huursanay ee dadka inta badan hore ogeyn ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan, laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandaafsan yahay iyo sida aan war laysugu haynin 50-kaa sanadood ee calankaa buugaha jiray iyo waxaa dhex yaalla xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba laysu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya Xamar, ra'iisul wasaare, wixii ku dhawaaqay shan dowlad warlaa wiil yar baa tahay kastaa wada hadashay ayaa leedahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Awal muxuu been sheegay? Awal wuxuu muxuu yiri? Intii adigu aan dhalan ee aabbayaasha iyo awoyaasha wixii dhacay maadooyin malaa laguma waran. Walaalow, tima caddaan noo sheegay 62-kii, Allahu naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera daadku ha qaado, yaa doona ku leexan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaanka ee halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, laba taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wadale, wasiiradana laba yaro quursiya tacliinta iyo mid kale qaata. Ee ku soo dowladii koowaad waa halkii inqilaabku ka dhacay Xasan Kari 61-kii Disembar. Kasoo waadadii 30-kaa sana dagaalu bayna ahayd. Taariikhdu mar walba dagaalu bayna ahayd. Waa caqligii oo Cabdirasaaq ku kordhiyay cashuurtii ee magaalada Hargeysa saddex wada ku dhinteen ee Hargeysa u qaxday halkaa sheekhaa dowladda Cadaad ee bakeelaqal kale cashuurdiidka ahaa ee dadku ku dhintay ee Cabdirasaaq tii ka dhacday lowgaa wixii iska raacay. Malaha maa jirin berigaase, war ma haysata waxa loo soo maray. Waa tii ka dambeysay ee hadalkii Afweyne iyo wixiina kala gaarin ahdoole dacar bay nagu kicisay ummadda Somaliland weedhaadi inankooda. Wixii dumay iyo wixii dhintay, ummaddan magaalada dhan oo la rogay, kuwa 50,000 bay ku qiyaastay jibcada qur'aanka dadkii ku dhintay dagaaladaas. 800 oo sannadood xoolo iyo qoraal iyo hanti iyo kale wixii ay lahaayeen ayaa la waayay oo adankaa burburiyey. Malaawar ma hayside. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii uma dareynayay, dhaawicii iyo deeqee boqolaalka ahaa, diyaaradii rushoonaysay inankoo maad weliba joogtay maad ku hadashee waxaad ku hadashaa maanta.
Allahu akbar.
Wiilka khayrka waxaanu kuu sheegaynaa kumay iman xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko baaley iyo hadal iyo baryo, dhiiggeeda farag bay ku timid maanta.
Allahu akbar.
Maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, Raaligelin siyaasadeed bay ka ahayd. Nal iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisan. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la burtay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaad dagaal cad ku soo qaatay Somaliland. Diyaar baanu kuuna. Xorriyadda Somaliland ma gashay kafta. Anaa Berbera xukuma, noolaan maysid, horumar samayn maysid, cid lama hadi kartid. Intii ka horreysay nooga quray, warseedaad noogu quray, way baahan tahay. Waxaan kusoo koobayaa taa waxaad qaaday maanta oo kaa yeedhay waa iclaan dagaal guddoon. Wuu hirgelayaa heshiiskaas. Berberana caalamka oo dhan baa isugu imanaya. Nina marti ugama nihin. Dadkii aanu anagu dadkii warana waa laga baayacmushtaraynaynaa oo waa heshiis galaynaa. Bal wixii aad qaban kartaan ku eegaynaa. Faankaaga iyo gabadhaa tiri wixii aad ka qaadeen xumaan ahayn baanu kaa eegaynaa. Waxaan ka taaganahay rag waxaan ku maamulaya qaanoo ku maamuus mase inaan noqon turiba meersan oo tahay masalaha ninka aniga midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi karaa uma maarmi. Waxaan kuu soo gabagabeynayaa arrintaa. War ma haysid ciidamada koonfurka taliyow. Waxaan idinku soo koobayaa dhaabadii iyo ahligii raggii dalkaa dhintay iyo kuwa nool wadagaleen heshiiska ay ku wadagaleen xorriyadda Somaliland inay tahay ma taabtaan. Nin aanay qadarina aanan qadarin uu qasab igu qadariyana ma yeelin. Waxaa ku jirtaa gabayga Hadraawi ee Gudgude, afarta miyada ugu dambeeya. Waxayna rag igu guurguurayaan tiisa gaarka ah. Waa gabayga Hadraawi ee Gudgudana biyadka ugu dambeeya. Waa labada ugu adagay habeenkii. Anna waxaan ka doonsaday inaan la igu gaboodfarin jeero dunida guud ahaan aan ka helo garowshiyo, jeeroo bari iyo galbeed laygu gacan qaado, jeeroo gaal iyo islaamtaydu iga gaaro goy iyo Islow iyo hoorhurow. Gabaygu waa been. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, kanala jaarka ah ee yuuda iyo cid loo hadashayba, Somaliland inay qaran xoran tahay, ay ku guddoonsatay Burco inay qaran xor noqoto, ay u dhammayd Somaliland. Malaa inamadaas war mahayaan. Malaa waxaa lagu yidhi qole SNM qura goosatay gurtidii aan SNM ahayn ka soo qayb gashay ee saxoodii caalamka yaallo. Waxaa ugu horreeyey ee go'aamiyey qarannimada Somaliland in xilkan u soo celiyo Garaad Cabdiqani,
Allah u naxariisto.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamed, Sheekh Xasan Saalax oo hadda ala taliyaha suldaanka hadafka jooga ee Warsangeli. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan oo weli nool laakiin iminka jiifa. Waxaa ka mid ahaa raggii halkaas u yimid Axmed Sheekh Xasan ee saxeexay, Suldaan Maxamed Jaamac oo Awdala, Sheekh Muuse Dhowlaad, Sheekh Muuse Jaamac, Xasan Maxamed Cumar Maxamed. 17kii oday ee saxeexay Burco in gobonimada Soomaaliyeed soo celiyo golihii dhexe SNM taageeray ee ugu horreeyey 17ka, todoba aha kuwa aan ahayn SNM ee Somaliland ku heshiisay oo daafayaasha ah. Sidaasay Somaliland maanta ballan u tahay gobonimada iyo xornimada labadaba daafacaya. Waxaan baryanayaa Cali Khaliif iyo Khaatumo. Waxaan baryanayaa shirka Xidxid maanta ku soo gudoomay ee Garaad Jaamac hogaaminayo ee waddadii Cabdiqani maray ee maanta Somaliland taageerayada uga mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa shirka Awrboogays ee soo ukumay midnimada Somaliland iyo guurtiidii ka talisay ee kaga qabaysay in Somaliland doorashada sanduuqa tagaan ilaa xadka taagu baalaysa ee tale xaafiyey ee xadka laga mahadnaqaya.
Somaliland oo maanta galbeed iyo barintaa isugu duwan dalkeeda way daafacaysaa, qarnimadeedana nina baryi mayso. Nin walba isagaa dan ugu qasbay u aqoonsado. Dowladaha jaarka ah nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi baan uga kaashanay. Midna anaga xaggay xooga uga tegi mayso, mid waliba walaalkayo jaarka ah. Laakiin wiilasha Muqdisho colaadda ay ku dhawaaqeen iyo ereygaa ka yimid maanta waxaan uga guddoonnahay wixii nagala gudboonaada iyo nafoortaabashada waa ka jawaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.